الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، mowduucu wuxuu ku saabsiisan yahay la qondeeyey inaan ka hadla maanta alishaaca ama warka aan dhabta ahayn ee la faafiyo iyo raadka uu mujtamaca ku yeesho. Ishaaca yani luqada malaatana ku hadashaan ma rumors bay noqonaysaa mise propaganda, something like that. Ishaacadu af carabi ahaan waxaa lagu tilmaamaa inay tay ay shaacat alqatratu min allabani fi lmaa, ay tashayacat watafaraqat. Waa marka ay biyaha maalan caana ku daataan ee ay dhex galaan oo kale, ama waxay yidhaahdaan ashaacat ilibilu bibawliha, hashu marka ay riman tahay way goojisaa, dabeetana inin yar bay kaadadaa, inba meel bay dhigtaa. Luqada carbeed taasna waa la yidhaahdaa shaacat. Waxaa loo jeedaa kelmaddani luqada carbeed iyo qur-aankaba macnayaal badan bay ugu timi, laakiin marka laysku soo ururiyo bimacna alintishaari watakaathur macnaha buu noqonayaa faafid iyo tiro badni. Culamadan ka waranta aqoomahan casrigaa maanta tacaarifta ay siiyaan waxaa ka mid ah waxa weeyaan bay yidhaahdeen khabar kasta ama war kasta oo min masdarin maa ka yimi, khabar cidi ay soo daysay waqti mucayana ay soo daysay, iyadoo aan dadku ogeyn meesha khabarkan asalkiisa uu ka yimi, dabeetana ku faafay mujtamaca iyadoo aan xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa la kala ogeyn, ama waa war uun cidi sheegtay dabeetana la faafiyey, kadibna aan la ogeyn xaqiiqadiisu inta ay leeg tahay. Maxaa sababa in wararka kan nooca kani dadka ku dhex faafaan? Qasdiyo badan baa dhici kara. Waxaa dhici karta daafica ka dambeeya inuu yahay wax fool xumaa oo la doonayo in la qurux badnaysiiyo, dadka laga dhaadhacsiiyo, nooc min dacaaya brobagando loo samaynaya ah, ama wax wanaagsanaa oo la rabo dadka in la necbaysiiyo, nooc min dacaaya against ah la rabo in dadka la necbaysiiyo. Waxaa ka mid ah dadka oo dadka wanaagsan la necbaysiiyo, yacni dadka muslixiinta oo aan la rabin in dadku ay ku ag wareegsanaadaan, ama isqaati rumuus aan idhaahdo, ummadda oo aan la rabin inay ramsi iyo cid ay ku dayato yeelato, oo la rabo dadkao dhan in la ceebeeyo oo wuxuun laga sheego oo wuxuun la faafiyo. Waxaa dhici kara danta looga jeedaa inay tahay ciidan dhan in la jebiyo oo bisabab ilishaacaat lagu rabo in lagu jebiyo. Waxaa ka mid ah dadka qaar iska jecelba kharaa'ibtun inay sheegaan, wuxuu maqlaba soo tabiya. Calaa kulli xaal waxaynu leenahay maqaasida keeni karta in ishaaco la sameeyaa waa wax tiro badan. Haddaynu dhowr midhoo ka mida tilmaamno, markaa waxaynu naqaanaa awalan maanta casrigan jadiidka inuu jiro waxaa la yidhahdaa alxarb annafsiya aw alxuruub annafsiya, qaab loo dagaalamo ka mid ah. Muslim iyo gaalo waa ishayaan mar kastaba, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum baa Ilaahay ku tilmaamaya, laakiin waxaa isbedela wasaa'isha iyo adawaadka dagaalka loo adeegsadaa mar kastaba, casri kasta waa iska diyi karaan. Ishaacadu waa wasiilo ka mida min wasaa'il alxarb.
Waa waxay culammadu ku sheegaan markaasi alxuruubi nafsiya, in dadka la gilgilo oo la baqogeliyo ama ciidanka kaa soo hor jeeda aad jabiso. Dee maantana waxaa taqaaninba government intelligent fabricationska la sameeyo, dowlado dhami in intelligenceyadooda iyo waxoodu been aan jirin intay isku rakrakibaan ummad dhan lagu duulo ama lagu dagaalgeliyo, ama waa qadaaya maanta iskaba macruufa, ama ceebaha maanta ka yeedhaya Ciraaq iyo dhulka la mida, ishaaca dunida lagu faafiyo, lagu dagaalgeliyey dad oo aan haba yaraatee san lahayn maanta. Yacni waa qadaayaad macruufa oo aad moodo qof waliba inuu iska garanayo. Cumuuman waxaan leenahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaab min qablikum. Waxaa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi kuwii idinka idinka horreeyey ahlu kitaabka ahaa iyo kuwa gaaladaaba, adan kaiiran baa idinka soo gaadhi doona baa Ilahay yidhi. Wax sheeg tiro badan leh, wax sheeg tiro badan aan xaqiiqo waafaqsanayn oo ceebayn iyo dhaleecayn iyo xumo sheegida oo laydinka sheegi doona baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay baa inooga sii warramay markaa, maadaama Alla uu leeyahay wala tasmacunna, xaggana nuunu tawkiid laga dhigay, xagga horena laam laga dhigay, adawaatu tawkiid la isugu geeyey. Ilaahay wuxuu leeyahy waa ka maqli doontaan oo ka maqli doontaan nimanka gaaleed war badan oo idin dhiba baa la yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaa waa laga maqlayaa, dibadda wuu ka imanaya, munaafiqiinta iyo kuwa gudahana waa ka imanaya. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiina lanugriyannaka bihim huma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila. Waalmurjifuuna fi lmadiina, irjaafku waa nooc min alishaaca, dadka oo la baqogeliyo oo loo sasgeliyo gaalka iyo wuxuu haysta iyo waxan inta dadka la baqogelinayo. Waxaan isku dayi doonaa markaasi waxyaabaha aan tiltilmaamay cumuumiyaadka ah inaan amhilo waaqiciyo min alkitaabi wasunna aan tilmaamo, dhacdooyin taariikhda islaamiga macruuf ku ah. Waxa kan Ilaahay mar hadduu inoo tilmaamay inay nala dagaalami doonaan, la tilmaamay dagaalkaasi inuu ka mid yahay wala tasmacunna, in adan kathiiran laga maqlo, gariib maaha maanta inaad war badan maqashaa. Markaa waa terrorist, waa extremist, waa fundamentalist, waa mara ku dheg, waa kuwa diintu madax martay, waa mintidka, waa seeflaboodka, waa yacni kulli haadihi lugaat afkaa doontaba ku dheh. Maanta inaad weedhahaasoo tiro badan la maqlaa gariib maaha, waayo Ilaahay baa sheegay wala tasmacunna. Laakiin aan yaro isdul taagno asaalibtay u adeegsadeen. Asaalibtaasi waxaa ka mid ah in rumuusda ummaddu ay leedahay iyo dadka ay ka dambayso in la fasaadiyo oo xuma laga sheego, ama munaafiqiina ha ka sheegto, ama qaar munaafiqiinta isaga dhego nugul oo warkooda maqla oo samaa wa fiikum samaacuuna lahum kuwa Ilaahay uu ku tilmaamayaya, ama kuwii gaalada rasmiga ahaydba ah. Tusaalayaal baan idin siinayaa. Qur'aanku shaa'icaad tiro badan buu ka warramay. Shaa'icaadka ugu macruufsanee Qur-aanku ka warramay waxaa ka mid ah fii qisati ghaswati Bani lmustaliq iyo mushkilaadkii ka dhacay ay ka mid ahayd xaadithatulifk. Shaa'icaadkan haddaanan xaadithatulifki ka bilaabin oo mujtamacii islaamiga ahaa dhexdiisa ka soo baxday, aan ku horraysiyo kuwa xagga gaalada ka yimaada. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh tuhmo badan baa lagu sameeyey. Isaga oo asaadiqu alamiin ahaa ayay ku sheegeen inuu beenaala yihi, kaadib inuu yihi. Ilaahay wuxuu leeyahy: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun. Waa ognahay baa Ilaahay yidhi, waa xaqiiqa aan ognahay inay ku murug gelinaysa waxay ku hadlayaan. Marka lagugu beena abuurto waa wax dhib badan. Isagoo ah Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ciddii Ilaahay soo diray kii u caqli badnaa, yacnii basharka min acqali alcuqalaa isagoo ah, haddii dacaayadda laga faafiyey la gaadhsiiyey inuu waalan yahay, ka warran qofkii dadkaba u caqli badnaa ee Ilaahay uu dadka ka dhex doortay, ee rasuul Alle uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, ee risaalad samada looga soo dhiibay, ayaa waxaa laga faafiyey inuu nin waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun bay lahaayeen.
Waar kan Qur-aanka lagu soo dejiyeyow, waad waalan tahay bay lahayn. Innaka lamajnuun. Ina oo xarfu tawkiida, laam xagga dambe yaalla, jumladoo ismiya, adawaatu tawkiid inta laysugu geeyey baa waxaa la leeyahay innaka lamajnuun. Waa mas'alo hore isaga soo jirtay. Fircoon muxuu lahaa? Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Markuu Muuse ka hadlayey, rasuulkan laydin soo diray waa nin waalan buu lahaa, waa nin waalan. Inay yidhaahdaan waa nin waalan mushkilad maaha, laakiin waxa aan idin tusayaa shaa'icadan sida dadka looga dhaadhiciyey ee dadkii qariibka ahaa ee aan reer Maka ahaan jirin ee nebiga dhaqan la lahayn salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sida loo gaadhsiiyey. Maalan xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo ee fii saxiixihi ku yaalla, ee Damaad, saxaabigii la odhan jiray Damaad oo min Usd qabiilati Shanu'a ah, ninkaas saxaabigaasuu Ibnu Cabbaas warinayo wuxuu leeyahay wuxuu yimi magaalada Maka, dabeetana wuxuu ahaan jiray buu leeyahay nin riixda tufa. Riixdan ay sheegayaan waxa weeyaan jibanku wax ku akhriyi jiray iyo noocaas. Jibankan iyo shayaadiintan weligeedba bini aadam way ishayeen, waxna waa lagu akhriyaya un intay doontaba ha leekaatee, waxbuu dadka ku tufi jiray. Dabeetana markuu magaalada soo galay buu wuxuu maqla oo laga dhaadhiciyey nin waalan oo Maxamed la yidhaahdaa inuu Maka joogo. Ina Muxamadan majnuun baa laga dhaadhiciyey. Ninkani nin damiirkiisu fiican yahay buu ahayo, wuxuu yidhi waxaan isidhi buu yidhi wareedhe, waadigii waxoogaana tufi jiray, miskiinkaa xanuunsanaya la yidhi wuu waalan yahay, bal haddaad isaga tagto oo aad waxoogaa ku akhrido waaba intaasoo Ilaahay gacantaada ku shaafiyaaye, saasaan isidhi buu leeyahy. Damaaduu socday, nebigii buu la kulmay. Dabeetana wuxuu yidhi yaa Muxamed, innii urqi min hadihi ariix, dabayshan anigu waxbaan ka tufaa buu yidhi, oo waxbaan kugu akhriyi doonaa ee aan kugu tufo. Wa ina Allaha yashfi calaa yadaya man yashaa, Ilaahayna dad badan buu gacantayda ku bogsiiyey buu leeyo, intaan ku akhriyo uun bogsada. Waxaad sawirtaa markaa dacaayaddaasi inta ay gaadhay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo Ilaahay rasuulkiisiiya, in dad intay dabadda uga yimaadaan magaalada Maka intay yimaadaan uu ka fekero bal ninkan waalan ee magaalada joogaad wuxuun ku akhridid oo bal inayn Alla subxaana wa tacaala wax kaga duwo. Markuu nebiga sidaa ku yidhi ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, su-aala buu weydiiyey markaa, fahal laka buu yidhi, ey fahal laka min ragba, ma aad ogolaan buu leeyahan waxoogaa kugu tufee, anin waxoogaa kugu akhriye, waalidan iyo jibankan iyo wax ku hayaa kaa degaane, maad sidaa aqbali buu ku yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu markii uu intaa ku yidhi buu hadalkiis yidhi bilaabo. Dabeetana wuxuu ku bilowday xamdalada, ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciinuh, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Wuxuu akhriyey nebigu iftitaaxiyadaasi uu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinayo, kaalmo ka dalbayo, tilmaamayo ciddii Alla lumiyey un inay lunsantahay, wixii Alla hanuuniyaana inay hanuunsan yihin, uu ashahaadanayo Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa qirayo, uu qirayo Nebi Maxamedna Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay. Amaa bacdu buu maruu yidhi. Markuu halkaa marinayey ayaa Damaad waxaa u baxay hadalkan isku toosan ee xikmadda iyo macnaha sida war nin waalani ku hadlay inaanu ahayn ayaa u baxday. Damaad isaga wuxuu raadcaynayay dee nin waalanoo wax ku tufo, laakiin ninka waalida ka eegaya xikmad buu u sheegay. Xikmaddii uu u sheegay Damaad markaa waxay ku kaliftay inuu yidhaahdo acid calay, waar bal iigu celi waxaanaad tidhi buu yidhi. Markaasuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mar kale ku celiyey. Wuxuu ku yidhi haddana acidhaa calay, iigu celi. Waa ugu celiyey saddex jeer. Markuu dhegaystay hadalkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayuu wuxuu yidhi laqad samictu qowla alkahana wa qowla asaxara wa qowla ashucaraa. Nin waayaaraga baan hay buu yidhi, horaan u maqlay buu yidhi warkii ay falalowyada iyo kaahiniintu sheegayeen, warkii sixiroolayaasha, warka qolada adabka iyo shicirka iyo gabayga tirisa, wararkaasoo dhan waan maqlay buu leeyahy. Famaa samictu mithla kalimaatika haaulaa, weedhahan aad ku hadlaysoo kale weligay wax ku hadlaya maan maqal buu leeyahy. Warkanaan kaa maqlay cid ku hadlaysaba weligay maan maqal.
Walaqad ballagnaa naacuusa albaxr. Nusakha Muslim qaar ka midana ama mashhuurkaana waxaa ku qoran naaquusa albaxr, ay wasta aw qacra aw lujiya. Warkanaad ku hadlaysaana buu yidhi waa mid gaadhi doona badaha, waa ka tallaabaya buu leeyahy, ama badaha guntooduu gaadhi doona. Damaad nin waalan buu rabay inuu la hadlo, laakiin Ilaahay rasuulkiisii baa ka soo horbaxay. Dabeetana xikmad iyo caqli risaalad sida ayaa la hadlay, caqli cuquusha bini aadamka ugu weyna, isla markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waxyi u soo dhiibay ayuu la kulmay. Kadib wuu isbedelay Damaad oo siduu wax moodayay si aan ahayn in arrinku yahay buu arkay. Markaas buu wuxuu yidhi: haati yadak ubaayicka cala alislaam, gacanta ii dhiib, islaamnimaan kugula beectamayaaye, anna waa islaamaya, gacanta ii dhiib. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi heshiis buu la galay inuu islaamo. Markaasuu nebigu weliba yidhi: wa calaa qawmik. Ninkani nin madaxoo tolkii ka yimi buu ahaa, tolkaana ila gal buu yidhi inaad diinta gaadhsiinayso, ayana islaamayaan, iyadana waan kula galay buu ku yidhi, tolkayna saasaan kula galay. Xadiidku waxoogaa kaluu Ibnu Cabbaas sii sheegaya, laakiin maxalu shaahidku baynuga soconnay. Maxalu shaahidku muxuu yihi? Waxa weeyaan shaa'icaadku marka ay iska faafaan ee dadku ay dabdin kari waayaan ama aanu jirin qaab wax loo taxqiijiyo ama ay ka maqan tahay tarbiyada islaamiga ah litasadi cala alakhbaari, ishaacaadka iyo wararka sida looga hortago ama sida warka loo xaqiijiyo aanan dadka lagu rabaynin, waxa dhacda xadkaasi rasuulka alle mujtamaca looga dhaadhicin karo inuu nin waalan yahay. Famaa baalukum, idinka markaa maxaa laydinku sheegaya? Haddii Nebi Maxamed laga dhaadhiciyey dadku inuu waalan yahay, dad loo sheegay, idinka maxaa laydinka sheegayaa markaa? Waxaa laga yaabaa wadaadka maanta marka waxoogaa laga sheego inuu dhulka isla dhaco u yidhahdo nimankaasi siday noo galeen malayn maysid. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa waxaan laga sheegay. Waxa kugu filan baynu leenahay ishaacaadku xadka ay gaadhaan. Yacni qisas saxaaba laga soo wariya waa iska tiro badayin. Maalan qisadii Tufayl ibnu Camar Addawsi, inkastoo min xayث sanad axaadiista marka loo eego biduuni sanad uu Ibnu Isxaaq ku soo arooriyo, laakiin waa qiso iska mashhuura. Macnahan aan sheegnayna kama ballaadhna uun, min xayث sanad ma sugnaa. Waxay qisadaasi tilmaamaysaa, ay culamaai taarikh kutubtooda inta badan ku qoraan, Tufayl ibnu Camar Iduusi waa nin gabayaa oo xaakima oo qabiil u telin jiray oo yacni si walba nin looga dambeeya ah, maamul ahaana nin reeraha ka taliya, aftahan ahaan nin aftahana gabya oo ragga dee shucarada ee laga dambeeya ah. Makuu soo aaday isagoo iska soo cimro tegay fii jaahiliyatihi. Maka markuu yimina warkii bay dhegta u saareen. Magaalada waxaa jooga bay dhaheen nin saaxiro oo waalan oo hadduu afkaba kula gaadho waad sixroomaysaa. Warkii siday igu akrinayeen, hadda waa ninkaa weyna caaqilkaa u fiirso, wuxuu leeyay waxaa lay gaadhsiiyey intaan cudbi goosto inaada inkaarta waxbaba warkiisa ha maqline, labada dhagoodba waan furaystay buu yidhi. Dabeetana kacbadaan soo galay buu yidhi, isagoo tukanayuun baan la kulmay buu yidhi, anigoo dhago ay furaysan yihiin. Markaas baan dib u xisaabtan, waxaan isidhi buu yidhi, wareedhe, nin weyn oo caqli labaa tahay oo samaha iyo xumaha kala garanaye, maad furtan iska saartid oo bal horta ninka dhegaysatid, hadduu wax khayr la sheegana waad maqli, hadduu wax xun sheegana waad iskaga tegi doontaaye. Furkii baan dib isaga saaray buu yidhi. Dabeetana Ilaahay qur-aankii uu akhrinayay buu imaqashiiyey. Kadib ayuu nebiga raaco u tegey, wuxuu ku yidhi warkaasaa laysoo ilaan dhagaa kaa furaystay, iminkana waxbaan kaa maqlay, waxaan doonayaa bal waxaan aad haysay iisoo bandhig. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi islaamnimu u soo bandhigay, wuu u sharxay, wuu islaamay. Islaamnimadiisa iyo arrimahaasi axaadiis kaloo saxiixa ku taalla baa tilmaamaysa. Waa islaamay, kadibna tolkii buu qabtay, aayad buu yidhi ha lay yeelo calaamad. Calaamad baa la siiyey sida axaadiista qaarkood tilmaamayso. Kuwa asaxayna waa kuwii sheegaya markii tolkii ku noqday in saxiixu Muslimka inay aqbali waayeen, oo mar dambe intuu nebiga u yimi uu yidhi nimankii way aqbali waayeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo habaar. Ou nebigu muu habaarina, allaahuma hdi duusa yidhi, ilaa uu reer Daws soo hanuuni. Kadibna waa ninkii keenay Abaa Hurayre iyo kooxdiisa. Tufayl ibnu Camar, Abaa Hurayre aynu inta badan xadiis ka maqallo iyo ayay isku qolan yihiin, 70 Abaa Hurayre ka mid yahay buu berigii dambena la yimi. Calaa kulli xaal, waxaan uga socdaa qisadan oo dhammi mithaal waaxida, amhiladun baa inoo geysay ah qaabkay ishaacaadkaasi Waa war aan xaqiiqo lahayn, waa war aan xaqiiqo lahayn inaanu Nebi Maxamed saaxir yahay, inaanu nin waalan yahay, inuu Kaahin yahay, midna xaqiiqo jirta maaha. Laakiin ishaacaadkaasi markay faafeen xad bay gaadheen mujtamaca la qancin karo oo laga dhaadhicin karo waxa kale inuu dhab yahay. Waxaynu isku dayi doonnaa qisadeenna inaynu in badan isdul taagno inaha gaalada intaynu ka nimaadno, bal inaynu eegno mujtamaca muslimka iyo dhexdiisa iyo ishaacaadkani siday noqdeen. Ghaswatu Bani lmustaliq, qabiilkaasi la yidhahdo reer Banulmustaliq, Banilmustaliq waa batnun min Khusaaca, qabiiladii Khusaaca la odhan jiray ee deganaan jirtay Maka iyo Madiine dhexdooda. Waxaa la yidhahdaa 30 kilomitir bay Maka ka baxsanaayeen ilaa 240 kilomitir laga gaadhayo. Inta ka dhexle waxaa degi jiray qabiiladan Khusaaciyiinta la yidhaahdo reer Banilmustaliq. Qabiiladan bay ka tirsaneen, weliba kuwa barhtanka dega bay ahayd. Qadiid iyo Cusfaan iyo meelahaasay deganaan jireen. Waa meel 80 kilomitir ilaa 120 kilomitir meelahaasi inta ka dhexle ah oo ku taalla Maka, yacni xagga Madiine ka xigta ayay deganaayeen. Ghaswada tani waa nimankani waa niman caana oo sanamadii waaweynaa ee Qur-aanku ka warramayay. Dee Qadiid buu oli jiray, Manaa wa Manaata thaalithata alukhra da Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo, manaatadaas iyagaa haystay oo waa sanamkii Qudayd ooli jiray Qadiid meesha la yidhaaho. Nimankan markii lagu soo duulay dhacdooyin baa dhacay. Dhacdooyinka dhacay waxaynu qaadanaynaa laba dhacdaa aada u caana oo xaadiis saxiixa ku soo aroortay. Dhacdo waa xaadisadii ku saabsiisnayd labadii saxaabi ee biyaha loo diray ee afka isla yaro dhaafay ee dabeetana isu qayshaday, yaa lalansaar yaa lalmuhaajiriinka yidhi, ee munaafiqii Cabdillaahi bnu Ubay iyo kooxdiisii intay maqleen uu yidhi awa facaluuha, masaas bay maantana yeeleen, ee intay Madiine inagu caynka caynka ba maantana ay kaa sameeyeen. Waa kii markaa dhaartay ee yidhi haddaan ku noqdo, amaa wallaahi lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladalla buu yidhi. Madiine haddaan ku laabanno kuwa casiiska ee sharafta lehi ka saari dooneen kuwa dulliga ah. Waa kii Zayd ibnu Larqam warka soo tabiyey, Qur-aanku ka soo degay ee Ilaahay ka waramay, idaa jaa'aka almunaafiquun suuradda la yidhahdaa ku soo degtay. Qisada anigu meel dambuun baan uga socdaa, waayo wakhtigaa cidhiidhiya, markaa maxalul istishaadkun baan qaadanaya. Waxaan u soconnaa warkii munaafaqaasi markuu faafay ayuu Cumar nebiga u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu Cumar ku yidhi nebiga, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dacnii adrib cunaqa hada almunaafiq, idaa munaafaqa kan aan madaxa ka jareen. Ninkani nin loo adkaysan karaya maaha, bulshadii muslimiinta waa kala goynaya, aan dilla buu ku leeyahy, kan madaxa aan ka goyno. Nebigu markaa wuxuu ku yidhi xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ku yaalla, dac wardhaaf buu ku yidhi Cumarow, laa yataxadath annaasu ana Muxammadan yaqtul asxaabah. Mar raba buu nebigu yidhi in dadku ay isugu warramaan Nebi Moxamed asxaabtiisuu laaya. Wuxuu nebigu ka ixtiraazayay shaa'icada ah in laga faafiyo shaa'icadan iyo say u faafto horuu nebigu usoo arkay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka kan markaa wuxuu diidan yahay in laga faafiyo war aan jirin oo ah ninkani waa munaafiq, waxan iyo waxan buu sameeyey. Haddii la dilo la odhan maayo dadka dabaddu munaafiq baa la dilay ama kan baa la dilay, wuxuun baa la odhanayaa Nebi Maxamed inta raacdana wuu laayaa, kooxdiisaa buu dilaa. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi inaga dah, waxba ha diline, waxaan diidanahay in dadku ku sheekaystaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu laayaa kooxdiisa. Haddana sida Imaam Albazaar uu sanad rijaalkiisu hiqaatiyiin uu Ibnu Xajar uu ku sheegayo kusoo aroorinayo, waxa uu yimi inankiisii Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Cabdillaahi ibnu Ubay ninkan la yidhaahdo ee ina Ubayiya ee islaanta dhashayna Saluul la yidhaahdo, islaan weeyaan Saluushani, inanuu dhalo isna Cabdillaahi la yidhaahdo saxaabiya ayaa yimi. Inanka kani wuxuu nebiga ku leeya Ilaahay rasuulkiisiiyo aabbahay mar hadduu waxaan samaynayo oo ay dee tahay un in la dilo, anigu aan ka takhalluso. Dabeetana sanadka kanuu Ibnu Xajar ku tilmaamayo inay rijaalkiisu hiqaadka yihiin, warkaasi saxiixeynka ku yaalloo kale inuu nebigu inankana ku yidhi iska daa buu ku yidhi, dili mayne.
Dadku ku sheekaysan maayaan Nebi Maxamed baa laaya kuwa raaca. Waxaan tan uga jeedaa qisada inaan idiin tilmaamo shaa'icadu iyo warka kutirikuteentahi, xataa jamaacada islaamiga iyo dadka muslimiinta iyo ummadda muslimiintahay inay iska ilaaliyaan tuhmaadka keeni kara in shaa'icada laga faafiyo, waxyaabaha abuuri kara in been abuuradkan tirada badan le laga faafiyo, mawaaqifu tuhumka inay ka dheeraadaan. Saa daraaddeed buu nebigu isagoo ninkan ma odhanin ma xaq muto in la dilo, ee wuxuu yidhi ma raba in dadku ay isugu warramaan Nebi Maxamed baa laaya maxay inta raacda. Xaadithada labaad ee caanka ee ghaswat lifki Bani Lmustaliq ka dhacday ama Muraysiic waa xaadithat lifk. Xaadithat lifk waa xaaditho macruufa oo Qur'aanku ka warramayo. Waa xaaditho been abuurada oo lagu been abuurtay gurigii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Been abuurad gaadhsiisan in Caaisha, Ilaahay raalli ha ka ahaade, maadaamaan idhi axaadiista waxaan tilmaamaya un meelaha ayn daliishanayna waa soo koobaya. Xadiisku waa dheeriyey, saxiixaynkana waa ku yaallaa, waa macruuf. Caaisha ciidankiioo guurayay ka hadhay iyadoo ku maqan caqdi yaroo ka go'ay, yacni kuulahan dumarku waxaan ay xidhxidhaan dabadda u yaro baxday, wixii ay xidhnayd baa ka soo go'ay. Wixii intay raarraadinaysay baa ciidankii la yidhi hala guuro. Dabeetana hawdajkii ay gelaysay inan yaroo dhowr iyo toban jirana way ahayd. Hablaha carbeedna waagaa hore waa la dhuubi jiray, dhuubnidan iminkanoo qura may dhicine, berigaa aad baa loo dhuubi jiray, mara dhexda loogu xidhi jiray. Inan yaroo carbeed oo aan hilib badan lahayn oo dhowr iyo toban jira bay ahayd. Afar ninoo waaweyn unbaa hawdajkii bahalkii ay ku jirtay intay dacallada qabteen awrka saaray. U lamaba eegin cidi ku jirtay inaanay ku jirin, ee wuxuunbaa loo qaatuun inay dee meesheeda ku jirto. Dabeetana awrkaa lagu raray, waa la guuray. Caaisha waxay soo noqotay iyadaan meeshii cidi joogin. Dabeetana waxay kala dooratay inay cidla lugayso, inay meesheedan cid iskaga sugto. Waxay go'aansatay dee marka la tabo kollayba in lasoo raadin doonee halkeedan inay iska jiifsato oo ay ku cid sugto. Meesheediiba isduuduubtay halkii ciidanku ka guuray. Waxaa soo maray axad asaxaaba, Safwaan ibn Lmucatal, saxaabi jaliil oo saxaabada waaweyn ka mid ah, oo min caadatii ay ahayd inuu xagga dambe ciidanka ka soo maro, ama aan nidhaahna si kalena nin hurdo weyn baabuu ahaan jiray. Oo waa kii xadiidkii Abi Daawud sheegayey inaanu cadceedoonna kicisa mooyaane, waa kii lahaa ciddaan ka dhashay cadceeddoo kicisa mooyaane maba kacaan. Marka Safwaan ibnulmucatal nin caynkaasiya buu ahaa. Safwaan ciidankii wuu ka hadhay, meeshii buu soo marmaray, bal ciidanku meeshii uu ka guuray wax lagaga tegayo waxbuu egeegay, wuxuunbuu arkuun Caaisha meesha duuduuban. Dabeetana wuu istirjaacsaday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun isagoo leh ayay Caaishana ku toostay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuntiisii. Afkaa juuquguma odhanee awrkii uu watay, neefkii geelee watay buu fadhiisiiyey. Dabeetana qarqarsiguu iskaga taagay, jeeniga waa adinka ka saaray. Dabeetana Caaisha ayaa fuushay, ku soo hogaamiye, waa keenay. Munaafiqiintii waxay yidhaahdeen, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul kooxdu madaxda ka ahaa, waxay yidhaahdeen, ma gabadhii xaaskii nebiga ayaa wakhtigaa nin halkaa la soo lugaynaya la soo socda? Wallaahi ma najaa min, kamuu nabadgelin, iyana kama nabadgelin bay yidhahdeen, ninka iyo gabadha wakhtiga kan hadhka galay halkaa isla soo socda. Warkii waa iska faafay. Ha faafe ee dad badan oo aan la filayn inay warkan rumaystaan baa iska rumaystay. Saxaabadii dad ka mid ah ayaa warkii si fudud u raacraaca oo u galay. Mistax ibnu Athaath baa ka mid ah oo ahaa nimay qaraabo Caasho yihiin, aabaheedu wax siiyo, muhaajiriintii hore ka mid ah, bale nin Badariya ah. Mistax ibnu Athaath waa min ahli Beder. Mistax warkaasi wuu qaatay. Mistax Abibakar bay habar wadaagiyiin, laba walaalii kala dhashay. Warkaasuu qaatay, dadkii wax ka faafiyuu ka mid noqday. Xamna bintu Jaxash baa ka mid ah, gabayaagii Xasan ibnu Thaabit la odhan jiray baa ka mid ah. Warkaasi magaaladu galay. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa soo gaadhay, Abibakar waa soo gaadhay, magaaladii waa ku faafay. Caashuun baanu gaadhin, inan yar bay ahayd iyadu, waxbaba may ogaanin, gurigeeduma iska joogtay.
Maalin dambe soo xadiisku tilmaamaya ayuunbay iyana warkaa heshay. Islaantii iyo iyadoo Mistax islaantii dhashay unbay dabadda u wada baxeenoo tacisa Mustaxu bay tidhi intay turunturootay. Mistax baa hoogay bay tidhi. Dabeetana waxay Caaisha ku tidhi, ma ninka muslimkaabaad waxaa ku leeday? Naajabta miyaanad ogeyn wuxuu yidhi bay markaa tidhi. Oo muxuu yidhi unoo warkiibaa looga dhaca. Caashina maalintaasaabay sii sakaraad. Dhacdadani waxay sababtay bulshadii muslimiinta ahayd war aan jirin inuu dhex qaado. Waxay sababtay kow in Caaisha la yidhaahda nebiga khiyaamaysay oo nin kale ugogol dhaafay. Safwaan ibnulmucatalna la yidhaahdo Caaishuu xuma ku sameeyey. U fiirso dadka kani ciddaa la leeyahay waxbay ka sameeyeen. Safwaan Moxamed uma arkayo nin caadiya gabadhii xaaskii uma arkayo, ee waa nebigu rumaysnaa ee rasuulka ah ee uu aakhiro rabay inuu shafeeco. Nebigaad rumaysnayd iyo rasuulkaad ku raacsisnayd ee aad rajaynaysa inuu aakhiro ku shafeeco qaado min shafaacati alla ku geeyo, inaad xaaskiisa u weydaarataa, yacni wax caqli muslim xataa kusoo degi kara maaha. Caaisha waa ninkeedii oo ay jeceshahay, laakiin waxa dheer waa rasuulkii iyo nebigii alla ay rumaysnayd. Inay rasuulnimo iyo nebi u rumayso, haddana ninkeedii uu yahay, haddana uu jeclaa. Oo markii la yidhi dadka yaad u jeceshay nebiga, wuxuu ku yidhi Caaisha. Waxaa la yidhi uma jeedna, yaad kale u jecesha? Wuxuu yidhi Abibakar aabaheed. Idan dadba wuxuu sheegayaa nebigu inuu iyada u jecel yahay. Nebi isagoo ay nebinimo u rumaysantay iyo rasuulnimo, ay haddana u rumaysantahay inuu ninkeedii yahay, haddana ay rumaysantahay inuu sidaa u jecel yahay, inay haddana khiyaamayso gogol dhaaftaa macquul maaha. Maca kulli daalik warkaasaa la faafiyey. Shaa'icaadku waxaan macquul ahayn unbaabay dadka geeyaan. Waa lagu celceliyey unde ku celceliski. Waa qoladan dagaalka ka waranta, falasafat alxarb. Waxaa jiray mashruucuu bilaabay nin Coblos la odhan jiray, Doctor Coblos, oo maanta laakiin ah policy lagu wada dhaqmo oo la faafiyo. Doctor Goebbels waa wasiirkii iclaanka iyo information, waa wasiirkii propagandada ee Hitler, ninkii Hitler la odhan jiray. Doctor Goebbels wuxuu sameeyey falsafada raadiyoyada iyo waxa kan beenta buu yidhi sii daaya oo sheega, laakiin ku celceliya buu yidhi, run baa loo qaadanayaa. Ku celceliya, waa been laakiin sheega buu yidhi. Waa halkaa waa jebinay, halkaa waa sii cararnay, meel sheega laakiin ku celceliya un buu yidhi. Just in run loo qaata waxaa idinka xigta in lagu celceliyo. Iminka waa falsafa fi cilmi alxuruub الnafsiya la isticmaalo fi cilmi aliclaam, yani waa falsafo macruufa. Doctor Goebbels aragtidiisii waa lagu celceliyey unoo dad badan baa laga dhaadhiciyey. Nebigay dhibtay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi masalada tani. Nebi Moxamed ayay dhibtay ilaa xad ay gaadhsiisay inuu dadka warsado, inuu Cali u yeedho u yidhahdo war maxaan yeelaa bal tali. Oo Cali arko nebigu sida dhibtuu haysato u yidhaahdo Ilaahay dumarka waa badiyey, dee buu yacni gabadh kale iska guurso un arrin ah uu tilmaamayo. Markuu arkay nebigu siduu arrintan uga warwarsan yahay oo uu Usaame nebigu weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, war maxaa la yeelaa bal tali, Usaamata bnu Zayd, oo Usaama isna eegay siduu nebigu gabadhan u jeclaa iyo say u jeclaayeen iyo gurigan islaamiga iyo waxaan inay been tahay aanay dhab ahaynta. Markaasuu isna wuxuu ku taliyay Ilaahay rasuulkiisiiyo waa gabadh fiicana, waa kaasiye waxaa la sheegayaana wax la qaata maahe, hayso xaaskaagii weeyaan, wax balaana kuma ogin. Oo Cumar uu Cali yidhaahdo bal Bariire wax weydii, jaariyadii inantii u shaqaynaysay guriga joogtay wax weydii. Oo uu nebigu inanta waraysto yidhahdana bal maxaad war haysaa? Ay Bariira tidhaahdo anigu wax aan ku ogoo ceeba gabadhaasi ma jirto, yaraanun mooye intay qooshkeeda qooshato iyadoo cajiinaysu may ka seexan jirto, idaha ama riyaha reeraha intay soo galaan qooshka ka cuna. Haddii ceeb la rabo inaan sheega bay tidhi qooshkeeda inay xooluhu ka cunaan, cajiinkeeda in xooluhu intay soo galaan ka cunaan, intaasaan anigu wax ceeb la odhan karo ayaan ogahay. Oo uu Zaynab u tago xaaskiisii u yidhaahdo Zaynab maxay kula tay? Ay tidhaahdo Zaynab anigu ishayda iyo dhegtaydaan ilaashanaya, yacni gabadhaana khayrun baan ku ogay, waxaan arkay iyo wax xaqiiqo aan maqlay midina ma jirto. Saa daraaddeed ay ka dhib mudato, ay diidda inay waxba sheegto.
Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh warwarka intaa leeg bay ku haysay. Abibakar warwar bay ku haysay, ah waa inantiisii waxaan la ceebaynaya, guriga la ceebaynaya waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nebigu rumeeyey intaasi naf iyo maalba uu huray, waa gurigiisii waxaa la ceebaynaya. Xad uu yidhaahdo culamaai taariikh say wariyaan, jaahiliyadii laguma sheegi jirin buu yidhi waxay maanta nagu sheegayaan. Yacni intaanan diinba qaadanin maanan aqoon buu leeyahy waxay maanta nagu sheegayaan. Caaisha inan yar bay ahayd oo naftu maaban ka bixin de oohin waa ta tilmaamaysaa inaanay isheedu maalintii warkaa loo sheegay kadib inaanay hurdana ku indha kuulan, oohinna qoyaankeedu ka qallalin, ay saasuunu ooyeysay ilaa iyo aabbaheed iyo hooyadeed ay tidhaahdaan tan way ku bixi doontaa. Waata nebiga gaadhsiisay intuu yimaado Caaisha inuu yidhahdo Caaishaay, in kunti almamti, waxaa dadku ay sheegayaan wax ka mid a haddaad samaysayna, naa Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay dembiga wuu dhaafaaye. Haddii yani xadkaa uu soo bandhigo oo ay Caaisha aabbaheed eegto, ay tidhahda igala hadal, nebiga iga jawaab, oo aabbaheed yidhahda maxaan ugu jawaaba haddaan u garan maayo waxaan ku idhaahdo, oo ay hooyadaad la hadasho tidhahda u jawaab, oo ay tidhaahdo maxaan dee anugu nebiga ku idhahda, ma garanayo waxaan ku jawaabo. Caaisha waxay leedahay warwarkii ayaan idhi bay tidhi, wax kale odhan maayo Yuusuf aabbihii warkii uu yidhi mooyaane, fa sabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Yuusuf aabbihii Yacquub bay garan weyday, yani waan xasuusan kari waayey bay leedahay xataa Yacquub. Dabeetana wuxuu maan idhi bay tidhi Yuusuf aabbihii warkii uu yidhi mooyaane wax kaloo aan idhaahdo garan maayo. Xadkaasaa la gaadhsiiyey, xad baa la gaadhsiiyey nebiga say nimankani u dhibayeen uu masaajidka yimaado oo intuu mimbarka fuulo uu hadlo oo yidhahdo man yacdirni maa baalu aqwaam, war duul maxaa arrinkoodu yahay, reerkaygii waxaan ka sheegaya, war yaa iiga cudurdaaraya ragga waxaan reerkaygii ka sheegaya. Oo waxaad saxaaba intuu istaago u yidhahdo Ilaahay rasuulkiisiiyo, hadday reer Aws yihiinna madaxaan ka goynaya, reer Khasraj hadday yihiinna na amar waa ka goynaynaa iyagane. Oo nacradii qabiilnimadu ay dib u soo noolaato, saxaabi kale intuu istaago uu yidhahdo maadaa reer hebel madaxa ka jari kara, waa bentaa wallahi, oo ku kale iska dhinac taago u yidhahdo waa aday beentaa tahay, munaafiqiinta aad u doodaysaa wallahi. Oo murankii uu iska bedelaba dhacdadii laga warramayo dhacdo cusub, reer hebel iyo reer hebel oo iskale Aws iyo Khasraj oo la kala qabanayo, oo nabigu yidhahdo war maanoo idin dhex taagan. Nabigii wuxuu galay tiisii intuu meel dhigay inuu iyaga kala qaboojiyo, war maanoo idin dhex taagan baa maanta warkan ka hadlaysaan. Fitnada intaa gaadhay Qur'aankuna bil buu ka aamusnaa. 30 maalmood baan Ilaahay subxaana wa tacaala waxba nebiga ku soo dejin. Waa la tarbiyinaya ummaddan islaamiga, waxaa la rabay dhacdooyinkan hadhow siday ula dhaqmi doonaan iyo qaabkay wax u baran lahaayeen inay bartaan. Walidaalika Ilaahayna subxaana wa tacaala wax qur'aana ma soo dejinin. Waxaad qiyaastaa gurigii Nebi Maxamed oo warkaa laga sheegayo, oo bil dhan warkaa magaaladu isla dhex xulayso, oo cid walba loo sheego meel kasta uu ka dhacay, oo markuu nebigu is yidhi cudur daarana waxaanay ku dhaceen, uu saxaabada u yimi uu yidhi war ragga waxaan iga sheegaya maxaa laga damcay, na iyagiiba ay qabiil isu qabteen, Aws iyo Khasraj la isu qabtay, oo dhibta intaa leega ay ka dhacday. Intaa kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan soo dejiyey, qur-aan uu Alla kaga warramayo qisada tan iyo dhacdada tan intay leekayd. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayo: ina aladiina jaa'uu bilifk cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum likuli imri'in ma iktasaba min alithm waladii tawallaa kibrah minhum lahu cadaabun cadiim lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu hada ifkun mubiin lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam ya'tuu bishuhadaa'i faulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu fi addunya walaakhira lamasakum fima afadtum fiihi cadaabun cadiim id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum ma laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayina wahuwa cinda Allahi cadiim walowlaa id samictumuuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihada subxaanaka hada buhtaanu cadiim Yacidukum Allahu an tacuuduu limithlihi abada in kuntum mu'miniin wayubayin Allahu lakum alaayaat wallahu caliimun xakiim. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu waana Allaha ra'uufu raxiim. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan waman yatabic khutuwaati shaytaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abada walakina Allaha yuzakii man yashaa wallahu samiicun caliim. Walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurbaa walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum wallahu gafuuru raxiim, ila aakhiri alaayaat. Fi suurati Nuur, Alle subxaana wa tacaala qur-aan buu soo dejiyey uu uga warramayo dadka mu'miniintii marka kan shaa'icaadka say ula dhaqmaan. Kow, Ilaahay wuxuu tilmaamay ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum, kuwii idinka idinka mid ee la yimi warka kan koox bay ahaayeen idinka idinka mid ah. Ilaahay ma magacaabin. Waa dhaqan la rabo in layna baro sheegsheega tirada badan le iyo magacdhowga tirada badan le inaanu faa'iido lahayn. Walidalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xataa markuu lahaa yaa iga famaa baalu aqwaamin buu lahaa, waxba ma magacaabin. Waxaa Alla barayaa subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta mowqifkii laga rabay wuxuu yahay. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaat. Qofka mu'minka waxaa la rabaa shaa'icada iyo warka xun marka uu maqlo dannan wa qowlan inuu laba meelood istaago. Ilaahay wuxuu leeyahay lowlaa id samictumuuh danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. War markaa waxaa maqasheen baa Ilaahay leeyahy, maa dadka mu'miniintii badhba badhka kale khayr ka malaystaan. War xaqiiqo aan la hubin qof mu'mina inaad ka sheegto waxay asliyan qofka mu'minka inaad khayr ka filayso. Walidalik ayaa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala maa tidhaahdaan buu Ilahay leeyay waqaaluu hada ifkun mubiin. Maxaa uu odhan weydeen? Bale waa mowqifkii ay mareen Abu Ayuub Alansaari iyo haweenaydiisiiyo Ilaahayna qur-aanka ku tilmaamay. Subxaanak subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Yacni Umu Ayuub iyo Abi Ayuub waxaa la tilmaamaa sida Bukhaariga ku sugan inay isweydiiyeen waxaan jira. Laba riwaayo oo kale nooca la soo arooriya inuu isagu weydiiyey in iyadu weydiiyey, si kay doontaba ahaato, in la weydiiyey oo uu ku yidhi na haddaad islaantii baa waxay tidhi bal ka warran waxa la sheegayo, ma maqashay bay tidhi Caaisha warka laga sheegayo. Waxay ku yidhi markaa haddaad adigoo ahaan lahayd ma yeeli lahayd, waxaa ma samayn lahayd? Haddaad adigoo Caasho ahaan lahayd warkaa ma samayn lahayd? May bay tidhi, ma dhacdee. Adiguna ma samayn lahayd baa la yidhi oo may bay yidhahdeen. Labadooduna way inaga khayr badan yihiin buu leeyahy. Yacni haddaanay adiga kaa suurto gelaynin inay Caaisho ka suurto gashaa oo Ilaahay nebigiisii uu qabo Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaaskiisii inay ka suurto gashaa wax macquula maaha. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala lowlaa id samictumuuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bihada subxaanaka hada buhtaanun cadiim. War markaa maqasheen maa tidhaahdaan baa Ilaahay leeyay subxaanak, waa kalima litacajub loo yidhahda baa la yidhahdaa marka kan hada buhtaanun cadiim maa tidhaahdaan, kani waa been cad, been weyn, maxaa uu odhan weydeen baa Alla leeyay subxaana wa tacaala. Idan shaa'icaadku markay soo baxaan dadka muslimiinta waxaa laga rabaa mawaaqifka qof muslima marka wax laga sheegayo oo aad khayrun ku taqaanay oo wax kale aad ku ogeydaanay jirin, gaale iyo warkeed iyo munaafiqiin iyo kutiri kuteenteed markay wax soo akhriyaan asaanad hubin subxaanaka hada buhtaanun cadiim inaad ka taagnaato, dannigaagu inuu ahaado kaa uu Alla ku tilmaamayo lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra, inaad khayr naftaada saad walaalkaa ugu malaynayso mowqifka inaad istaagto.
Waxaa kaloo layna farayaa jamaacada iyo mujtamaca islaamiga, laa taxsabuuhu shara, ha u malayna shar baa Ilaahay leeyahy. Yacni Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa imtixaanaadka iyo ibtilaa'aadka inagu dhacaa bele ma wada aha. Dembigaagaa lagu dhaafayaa oo waa min baabi gufraani dunuub, balaayooyin kale Alla kaaga difaacaya, darajaad baa kor lagugu yeelaya. Wax adigu aada sharaysanayso, laa taxsabuuhu sharan lakum baa Ilahay yidhi, bal huwa khayr. Shar ma aha baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, ee waaba khayr buu idin yihi. Shaa'icaadkan iyo waxaa lagu yaqaanaa maalmay jiraan, kadibna waa damaan. Ilahay baa wuxuu leeyahy: faama azabadu fayadhabu jufaa wa ama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lard. Wararka kutirikuteenta iyo waxaa la sheegsheegayaa baa Ilaahay yidhi sida daadka xoorkay markiiba engegaan, waxa soo hadha unbaa Ilaahay leeyahy, wixii dadka anfacaya ayuunbaa soo hadha baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Usluubka shaa'icaadku inta badan ay u faafaan waa usluubka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo, id talaqawnahu bialsinatikum baa Ilahay yidhi. Marka afafkii carabadiina kula kaanama aanay dhegtiyo caqligaba soo marin, waa laguu sheegay un haddaba sii sheegtay uun. Shaa'icada usluubkeedu waa kaa, waa waxaan dhegtu intay maqashay caqliga tegin oo qalbigu weelayn oo laga fekerin oo dib loo odhan. Qofka muslimkiina dee iskama hadlo, qofka muslimkii ma aha mid warkaa iska sheega, waayo Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu u tilmaamayaa qofka mu'minka ah dembiba waxaa kuugu filan baa la yidhi. Kafaa bilmar ithman aw kadiban an yuxaditha bikulli maa samic, inaad ka waranto wax kastoo aada maqashay. Xadiiska Imaamu Muslim baa muqadamada kitaabkiisa ku soo saaraya, Abu Daawuudna waa soo saaray, Xaakimna waa soo saaray, Xaakim iyo Dahabi iyo Albani iyo wuxubana saxiix bay ku tilmaamayaan. Yacni nebigu wuxuu sheegayaa ithmi iyo dembi inay ku filan tahayba qofku waxa uu maqlaba inuu isna sii sheego. Laakiin shaa'icada usluubkeeda Ilaahay wuxuu ku sheegayaa id talaqawnahu bialsinatikum wa taquuluuna biafwaahikum. Labadan tacbiir u fiirso. Marka hore baa Ilaahay leeyahay carabkaa kula kulmaysa, kaanama aanad dhegtaba kusoo maqlay, carabkuunaad kusoo qaadatay. Marka labaadna kaanama aanay maskaxdaada ka soo bixinee afkaa ka tidhaahdeen baa Ilaahay leeyahay wataquuluuna biafwaahikum, afkaa kaga dhawaaqaysaan. Idan waa weedhun carabka dul cararaysa oo aan asal lahayn. Waxaa kaloo sababa baa Ilaahay leeyahy wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Wararkana faafinaysaan iyo waxaan tirada badan le wadaan waxaa moodaysaan baa Ilaahay leeyahy wax hayina, wax fudud baa moodaysaan, laakiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waa wax weyn. Idan waxaan leenahay usluubkan shaa'icaadku iyo shaa'icada warkeedu waa wax tiro badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu inaga waaninayaa, wuxuu leeyahy waxaa laydinku waaninayaa baa Ilaahay leeyahy an tacuuduu limilihi abada, warkaasoo kale inaydan weligiinba u noqon ayaa Alle subxaana wa tacaala idinka waaninaya. Waxaynu leenahay shaa'icaadku qisadatan dheer aynu tilmaamnay xaadisatul ifki ku saabsan waa qiso Alla uu inoo tilmaamayo warka beenta iyo faafintiisa iyo mujtamaca intuu yeeli karo. Danaha laga leeya ugu waaweynna waxaa ka mida baynu nidhi isqaatu rumuusi lumma, ummaddu rumuusda qiyaadada iyo dadka ay leedahay, culammada iyo dadka ay ka dambayso, haddii la ceebeeyo oo waxuun laga sheeg sheego cid wax laga dhegaystaaba soo hadhi maayo. Haddii ummadda muslimiinta qiyaadaadkeeda iyo dadkeeda uu noqdo dadka la ceebceebaynaya wax laga sheegaya, wax soo hadhayaa ma jiraan. Mal xal? Xalka Ilaahay baa inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Xalka koowaad waa tathabut, waa in wax la yska hubiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in. Xataa aayaddani waxaan odhan karaa qisatu Bani Lmustaliq bay kusii saabsiisantay. Qisatu Bani Lmustaliq, markii ciidamadaa la jebiyey, Alxaarith ibnu Abi Diraar ninkii la odhan jiray wuu baxsaday. Waa ninkii ciidanka madaxda ka ahaa, qabiilka u talin jiray. Isagu raggii la qabqabtay iyo wixii kuma jirin. Waa ninkii dhalay Juwayriya, hawaantii uu nebigu guursaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, aabaheed weeyaan. Mar dambe ayuu soo islaamay. Markuu soo islaamayna nebigu wuxuu uga dhigay tolkii inuu zakada ka soo ururiyo. Zakada siduu tolkii uga soo ururinayey ayaa maalin maalmaha ka miduu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ninuu diray, Alwaliid ibnu Cuqba ayaa loo diroo la yidhi ninkaa zakadii ka soo qaad. Dabeetana meel dhexe markuu marayay unbuu wax ismoodmoodsiiyo dib u soo noqday. Waaba lay dili gaadhay buu yidhi, maxaan zaka soo qaadaa? Muslimiintii waa xidhxidheen oo dee nimankii inay diinta bedeleen in lagu duula baa loo socday. Qur'aan baa soo degay Alla subxaana wa tacaala uu ka warramayo.
Sababu nuzuulkaasi waa ka ugu caansan, sanadkiisana culamada barh baa xasan ku sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waar kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeyahy, in jaa'akum faasiqun binaba, faasiq hadduu war idiin keeno, hadduu kaafir war keeno, isaga ka warrama. Maanta jariida, TV, idaacad, waxa la sheegaya aynu kala xiganayne leenay hebel baa soo gudbiyey iyo hebel baa soo gudbiyey, waa warar. Waa warar mararka qaarkood governmentisku ay been abuuraan. Yacni ka kaalay nin wariyo lacag la siiyey, nin wariyo hadaf leh ama dantiisa faafsanaya ama jariidadiisa iibinaya, ka kaalay. Government intelligent fabrications baa jira oo duwalka maanta min alqima la hayo maca madaxdu beentay sheegtay, min alqima been la amaamuday. Maanta waa qisas macruufa oo dee dunidu tii hore maaha. Berigii hore dadkan yarunbaaba wax ogaan jirtay. Ilaahay iminka wuxuu qadaray in cid walba ceebteeda dabadda lasoo dhigo, aan cidba wax u qarsoonaanin. Idan kuwii ugu waaweynaa been abuuradkay samaynayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala hadda soo saaray. Haddii Ilaahay leeyahy in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, haddii faasiq war keena baa Ilaahay yidhi, gaal hadduu war keena maxaa laga yeelayaa marka? Ilahay wuxuu leeyahy faasiqu markuu war keeno hubiya wa xaqiijiya, ha noqonina id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum, taa ha ku dhicina, iska hubiya baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa shayga in aathaarta iyo waxa ka ratibmaya la eego. Waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala oo aa hadhow duulinta jahaalo ku haleeshaan ka murugoon doontaan, ka murugoon doontaan. Aathaartu waa khatar. Qofka mu'minkii war maqlee kastabana ma sheego. Waataynu xadiidka sheegnay, kafaa bilmar'i ithman aw kadiban, labada riwaayadba waa soo aroortee, an yuxaditha bikulli maa samic. Xadiidkaasi saxiixa nabigu wuxuu leeyahy beenba waxa kuugu filan waxaad maqashay kastaba inaad sheegto, walow ha kuna dembaabina, mar haddaad sheegtay waa been unbaad aakhirka sheegaysaa weeyaan. Waxaa idinkaga filan wax kasta oo aad maqashayna, xataa hadduu sax yahay lama wada faafiyo. Walidalik baa Ilaahay leeyahy waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Waxaa la tilmaamayaa marka ay maqlaan baa Ilaahay leeyahay war ku saabsan nabad ama ku saabsiisan maxay amni ku saabsan, waa faafinayaan baa Ilaahay leeyahay. Inaanay faafin baa loo baahna, waayo warka aan la hubin faafintiisu ciidan buu jebin karaa. Ghaswatu Uxud maxaa jebiyey muslimiinta? Ghaswatu Uxud sidii loo dagaalamayey ayaa shaydaan war sheegay, warkii baa la faafiyey. Waxaa la yidhi Moxamed waa la dilay, qutila Moxamed, Nabi Moxamed waa la dilay. Saxaabadii waaba iska fadhfadhiisteen markay maqleen nebigiiba waa la dilay, waa iska fadhiisteenba. Waa kii Nadar ibnu Rabiica soo maraya lahaa rag waaweyn oo saxaabo meel fadhiyuu yimi, waryaadheen maxaa meesha la fadhidaan oo sababtii nebigii la dilay bay yidhaahdeen. Oo haddii nebigii la dilay wuxuu ku dhintay ma idina ku dhimataan buu yidhi, maxaa meesha ka qabanaysaan? Wuxuu nebigiiba ku dhintay idina ma ku dhimataan. Yacni nebigii baa la dilay ayaa keentay inay muslimiintu jabaan. Waa shaa'ica waaxida. Sida daraaddeed shaa'icadu in la faafiyo ma aha. Ilahina wuxuu leey idaa jaahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuh ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waxaa garan lahaa kuwa wax ka istimbaataya, wax kala soo baxaya baa la leeyahy. Waa inuu qofku gartaa ficladiisa aathaarta ka ratibmaysa. Waataynu sheegnay xadiidkii hore ee saxiixa ahaa ee munaafiqii markuu yidhi Cumar andilo dachu dhaaf buu nebigu yidhi, dadku kuma sheekaysan doonaa Nebi Maxamed baa saxaabadiisa laaye. Yani wuxuu u diidayay waxay ahayd maxay? Waxa ka ratibmaya inuu in badan eego. Waxay leenahay marka hore khabarka waa in la hubiya, marka labaad baynu leenahay masaadirtu ka yimi waa in la iska eega, marka saddexaad baynu leenahay aathaarta ka ratibmaysa, waxa ka ratibmaya waa in in badan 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 la iska hubiya. Waa marka saddexaade. Mararka qaarkood baa shaa'icadu ay tahay qadiyad dhaboo jirta, laakiin la rabo in si qaldan loo adeegsado. Mithaal basiitaan idin siinaya iyadana, sariyadii Cabdillaahi bnu Jaxsh waa soo koobayna. Saxaabuu nebigu diray, Inay Maka dhaafaan, Batnu Nakhliya xaggaa qabtaan, Yeman dhankeeda waa halkaa tijaarada reer ka war keenaan, ay Yeman u diraan. Tiishaa maaha, waata xagga kale ku socotana bal in laga war keeno. Saxaabadii meesha qabatay wakti ay Rajaba bay ku soo beegmeen, haddii kalena ay xaramka gelayaan. Aduu wakti aanay bannaanayn asharulxuruma bay dagaalameen. Laba nin bay midna dileen, midna soo qafaasheen, xoolana waa soo qabteen, Madiinay keeneen. Quraysh masaladii bay ka faa'iidaysatay. Shaayicadani markani maaha inaanu warkani xaqiiqa ahayn, warkani waa xaqiiqa in nin gaala la dilay, nin gaalana lasoo afduubay, xoolana laga soo qaaday, aanay ahaynna waktiga kalena saa loo galo. Nebiguna wuxuu faray ahayn. Laakiin warka intiisii laguma daynine, waxaa loo adeegsaday political kaloo ah Muslim oo dhan in lagu ceebeeyo. Shaa'icaadka maanta jira waxaa laga yaabaaba daraf ka mid inuu xaqiiqo yahay, laakiin waxaa loo adeegsanayaa Muslim oo dhan in lagu ceebeeyo. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey le yasaluunaka can waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay yidhi ashharulxurumka qitaalun fiih, qul qitaalun fiihi kabiir baa Ilahay yidhi. Ashharulxurumka in la dagaalamaa waa weyntay baa Ilaahay yidhi, laakiin baa Ilahay yidhi waxa kasii weyn waxa idinkuna samaynaysaa, in muslimka la dilo oo Ilaahay jidkiisa laga celiyo oo xaramka loo diido. Inta Ilaahay dembiyadoodii tiriyey ayaa Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasaa kasii weyn. Idan shaayicada halkan ku jirtaa waxa weeyaan daraf xaqiiqa ah bay leeday, laakiin qaabka loo adeegsanayaa wuxuu yahay in diinta iyo islaamka oo dhan lagu ceebeeyo. Waa laga yaabaa maalan maanta dhacdo qof muslimi inuu geysto. Muslimiintu maaha malaa'igde, waa bashar min albashar, waa gafayaan. Qof muslimi inuu gafo oo dhacdo geystaa laga yaabaa, laakiin muslim oo dhan in duusha laga saaro, islaam oo dhan la ceebeeyo, waxaan jirin lagu banaysto. Waxaa laga yaabaa dhacdada wax lagu banaysanayaa dhowr qof in lagu dilay, dhowrka qof inay gardarro ahayd wixii loo dilaa suurtagala, laakiin inay kun u dilaan. Dhowr qof baa la dilay, kun baa loo dilay, maca daalik dhowrkan qof dembigoodii baa la sheegayaa. Waayo wayasaluunaka can shahri ashhurulxurumka ka warrama, qitaalku ma bannaan yaydin weeyaan. Waxaan leenahay marka shaa'icaadka asbaabta loo sheegaa waa tiro badan tahay. Rumuusta muslimiinta, dadkii qiyaadaadka in haragga laga siibo, in Ilaahay jidkiisa lagu awdo, in saalixiinta lagu tacniyo, in khayr oo dhan laysku hortaago weeyaan. Asaaliibtaynu u baahanay inaynu kaga hortagna ugu fiicanina waxa weeyaan masalada ah inaynu Ilaahay ka cabsanno, warka hubinno, iska ilaalino. Wallahu aclamu billahi towfiiq.